Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Ama bacd, axibatii fi llah, jumcadii labaad ee bisha Ramadaan baan soo gaadhnay. Bishii waxay ku dhowdahay inay nis gaadho, maynaan dareemin. Shalay bay bishu inoo dhalatay, maantana waa sii gabagaboobaysaa. Waxay daliilu tahay innagoon is ogayn oon baraarugsanayn cimrigeennu inuu socdoo dhammaanayo, geeri inaan u sii dhowaanayno, qabri inaan u sii dhowaanayno, adduunyadan inaan sagootinayno. Waxay u baahan tahay wakhtiga ku marayaayo siduu kugu marayo, oo weliba nebigu marxaladuu sheegay wax ka mida aan marayno, yataqaarabu zamaan, wakhtigaa isku dhowaanaya. Markaasaa sanadkii wuxuu noqonayaa bil oo kale, bishiina waxay noqonaysaa usbuuc oo kale, usbuuciina wuxuu noqonayaa maalin oo kale, maalinkiina wuxuu noqonayaa saacad oo kale. Taqaaraba azamaanu ficlan. Waxay u baahan tahay marka inaan baraarugno. Bishii way ina waddaa. Waxaynu u baahan nahay bishan inta ugu badan inaan ka faa'iidaysano. Waa dalaalaynaa, Allah inaga aqbalo. Inta aad khayr kulmin karta isku day inaad kulmiso. Baab kastaoo abwaabta khayrka ka midana saamigaaga ka qaado. Ha isku yaraynin intaad kari karto, naftaadana ha ku yaraynin, khayraadkana babso. Lacalla haddii kan lagaa aqbali waayo kana lagaa aqbali, lacalla haddii kani socon waayo kanaa kuu socon. Mid baa kuu fudud, mid baa kugu adag. Acmaasha mid walba intaad qaadan karta ka qaado. Haddii acmaasha khayrku kugu kulanto, waxay u badan tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu kugu dembi dhaafo khayraadka faraha badan ee kulmay. Waad sooman tahay, qur-aanka akhriskiisa qaybtaada ka qaado, habeenka istaaggiisa qaybtaada ka qaado, sadaqaadkii qaybtaada ka qaado, ixsaankii khalqiga qaybtiisa ka qaado. Khayrka ha isku yaraynin, meel walba, meel walba cagta geli, meel walba gacanta gasho. Waxaa laga yaabaa kulanka khayraadkaasi ay kugu kulmaanay wax weyn weeye, jannaa lagu gaadhaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: waryaa saaka waa beriistay isaga oo sooman? Yaa waagu uu baryay isagoo sooman? Abuubakar baa wuxuu yidhi: aniga, rasuulka Ilaahay. Su'aal labaad buu nabigu weydiiyey sal alla alayh wasalam: janaaso yaa raacay oo meyd aaskiisa yaa ka qayb galay saaka? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Su'aal saddexaad buu nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam: yaa saaka intuu waagu baryey miskiin quudiyey, ruux baahan yaa wax siiyey? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga, rasuulka Ilaahayow. Nebigu su'aal afraad buu weydiiyey sal alla alay wasalam: ruux xanuunsanaya oo jiran yaa booqday oo idinka mida? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga, rasuulka Ilaahay. Allahu akbar. Raggu khayrka iskuma gaadhaan, dadkuna waa kala horreeyaan. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Weligiiba tartan lalama gelin, ninkii la galayna wuu ka hadhay. Cumar baa la tartamay. Nebigu markuu yidhi saxaabada wax sadaqaysta, wax la baxa, Cumar dabaduu iska maray, waa dadaalay, xoolihiisa niskii buu keenay, labuu u qaybiyo qayb buu keenay. Marka wuxuu isleeyahay Abubakar kuma gaadhi karo, maanta waad ka horrayno, fursad wey. Abubakar baa yimid, xoolihiisii kulli isagoo waxba ka imaanin buu wada keenay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: oo yaad uga soo tagtay ehelkii iyo carruurtii? Ilaahay baan uga soo tegay buu yidhi, allay leeyihiin. Maalinkaasuu Cumarna ka hadhay, yaa gaadhi kara? Nebigu markaasaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waa sooman yahay maanta, isagaa janaaso raacay maanta, isagaa miskiin quudiyey maanta, isagaa muxuu ahay ruux xanuunsan booqday. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: intaasi ruux kuma kulmaan ilaa jannaduu galaa buu nebigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka khayraadka intaad qaadan kartaa la qaataa, baab walbana waxbaa la gashadaa. Dadaalkaasi marka wuxuu u baahan yahay inaynu labanlaabno insha allahu tacaala. Waa dadaalaynaa.
Masaajiddii waa camiran tahay, khayraadkii waa lagu dadaalayaa, sadaqaadku waa socdaan, laakiin fursadda insha Allahu tacaala yaynan dhaafin, ha loo tartamo. In badan baa Qur-aanku inuu inagala hadlay oo inugu booriyey inaynu tartannoon khayrka u tartanno. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, saabiquu, tartama, u dhaqtama, yaan lagaaga badinin, gadaal haysu dhigin, dadka kuwa ugu horreeya gal. Waxaana keenaya ruuxa mu'minka camalka uu samaynayo ma hubo in laga aqbalayo in kale. Haddaadan hubin in la aqbalay, waxaa marka dhalanaysa oo ka dhalanaysa inaad tidhaahdo bal ku kale ku dadaal lacalla inuu Ilaahay kaa aqbalo, bal ku kale ku dadaal lacalla inuu Ilaahay kaa aqbalo. Waana ta Ilaahay tabaaraka wa tacala suuratu lmu'minuun ku sheegay, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ayagoo quluubtoodu baqaysoo cabsanaya ayay haddana waxay bixinayaan oo dadaalayaan. Caaisha nabiga weydiiyey sal alla alay sl, rasuulka Ilaahayo, kuwa wax bixinaya haddana baqaya ma dadka soomaya ee salaadaya ee sadaqaysanaya ee haddana dembiyada gelaya, oo ma dembiyadoodii bay ka baqayaan? Maya buu nebigu sal alla alay waslam, Caasha, sidaa ma aha, ee waa dadka soomaya, salaadaya, sadaqaysanaya, haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Maxaa ka dambeeya? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Haddaabaad istidhaahdo waxba lagama aqbal, xaalkaagu waa culus yahay, dadaalkaad kordhinaysaa. Wahum laha saabiquun. Khayrka marka aan kordhinno oo wanaagga aynu ku dadaallo, tartankana aynu gallo, dhinac walbana insha Allahu tacaala khayraadka aynu uga qayb qaadanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, lacalla inaynu ku liibaanno Ilaahay naxariistiisa, ridihiisa, cadaabka inaynu ka badbaadno, jannada Ilaahayna aynu gallo, oo ah yacni wax weye matlabkeenna ugu muhiimsan ah. Waxaa muhima laakiin dadaalka aynu dadaalayno iyo sacyiga aan ku jirno mar walba inaan ku dadaallo, ayna inaga hoos bixin camalka inaan hagaajinno. Allah tabaaraka wa tacaala camalka wuxuu aqbalaa midka wanaagsan. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, laba meelood bay Qur-aan ku timid. Allah wuxuu idinku imtixaanayaa camalkii midkiinna ugu camal fiican. Saas daraaddeed fiicnida camalkaa la doonayaa in lagu dadaalo. Tirada haddayna fiicni la soconin macno ma leh. Haddii camalku yar yahay laakiin fiican yahayna waa wixii la doonayey. Hadday badnida camalkiiyo wanaaggu isku darmadaanna waa ka sii fiican tahay. Maxaa camalka lagu wanaajiyaa? Ilaahay dartii inaad ula jeediyo ikhlaas, iyo inaad sunnada nebiga waafajiso, camalka aad u samayso sidii luu jideeyey, Qur-aanku u jideeyey, Nebi Maxamedna ummadda u baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaas weeye meesha lafdhabarta biyo kama dhibcaanka ah ee la doonaya camalkeennu inuu mar walba aynu saarno. Waa laba miisaan: miisaan qarsoon waa ikhlaaska, iyo miisaan muuqdoo bannaanka yaallo waa mutaabacada, oo camalka in lagu miisaamo camalkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo siduu u jideeyey. Innaga oo qodobkaasi mar walba xusuusan, haddana dadaalka aan kordhinno in sha Allahu tacala, waqtigan aynu ka faa'iidaysanno. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.